أحيا جميع السوف الشرف حضر هذا الحفل. أنا أيضا أقول مرحبا كل مدير معلمين والأولياء بقيمة الشرف.
Munaasabadan oo ay ku qalinjibinayeen dufcaddii saddexaad ee ka baxda dugsiga hoose dhexe ee Geeska Afrika ee magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa maanta magaalada Gaalkacyo uga qayb galay wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Galmudug Maxamed Xaashi Dhowre, mas-uuliyiinta maamulka degmada Gaalkacyo, aqoon-yahano, waalidiin iyo marti sharaf kale. Ugu horeynna waxaa munaasabada ka hadlay maamula ku-xigeenka dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Geeska Afrika.
Iskuulku wuxuu soo maray heerar kala duwan. Wuxuu ka soo bilaabay level hoose, dugsi hoose, wuu ku soo gudbay, wuxuu gaaray dugsi dhexe oy ka qalin jibiyeen dafcadda koowaad, oo haddana wuxuu maraynaa dafcadda saddexaad. Haddana wuxuu leeyahay iskuul dugsi sare ilaa form 3, insha Allah bidnillahi alkariim.
Sidoo kale xubno ka socday guddiga waalidiinta iskuulka Geeska Afrika ayaa iyaguna sheegay.
Waxa aan haysanay wixii ugu qaalisanaa ayaan waxaan u soo dirnay iskuulka. Waa wixii adduunka qof walbaa ku haysta markii laga tago inuu iimaan leeyahay, qof muslima yahay, waa dadka wey. Dadkiina waxaan u soo dirnay iskuulka Horn Africa aan usoo dirnay. Iskuulka Geeska Afrika aan usoo dirnay. Markaan usoo dirnay bacdeed, ilmaha annagu qol loogu talagalay in jiif cid dhigato inta kirayno wax kuma sii baran karaan. Kuwii hadda kusoo bartana waxay didaal iyo rakarooni iyo adkaysamay kusoo barteen. Waxaan codsanayaa oo idinka codsanayaa, sidii aad sanadyadii horetaba noo gacan qabateen, lacagtii tabarucaadka inaan mar kaleeto isku qorno. Dadkii bixiye way bixiyeen, dadka aan bixin oo halkan fadhiya ama ay dhiman tahay, fursaddaanaan rabaa inaan uga faa'iidaysto, ha nala gacan qabto mar labaad, gacanta jeebka ha lagu celiyo. Waa ognahay abaaraha iyo culaysyadii dhulka waxa ka jira iyo duruufaha jira, laakiin waxaa ogaatiin wasaaradannadu canshuur weyn oo ay qaaddo oo iskuulla noogu dhista ma ay jirto. Canshuurna nalkama qaado, annagaaba duruufaysanba waa isdul saarannahay. Marka waxaan codsanayaa inaan mar kale jeebka gacanta ku helino intiina wax bixisay, inta aan wax bixinna ay didaasho didaal qabato.
Munaasabadan oo intii socota ay ka hadleen waalidiin, aqoon-yahano iyo marti sharaf kale ayaa waxaa soo xiray wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare Maxamed Xaashi Dhoore iyo xildhibaan Bashiir Sheekh Axmed oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Galmudug.
Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan runtii idinkala soo qayb galno munaasabaddan qiimaha badan oo ardada iskuulka Geeska Afrika fasalkooda sideedaad ay dufcadii saddexaad ay ka qalin jabinayaan. Runtii waxaan idin leeyahay, ardadan quruxda badan ee hoolka intaan la eg buuxiyey waxay ka mid yihiin isha ay ka soo burqanayso waxbarashada Galmudug, taas oo aan aaminsannahay in jiilka soo socda ay u yihiin tubtii ay ku gaari lahaayeen yoolkooda. Kuwo badan oo adinka idinla mid ah oon maanta dareensanaynna ay ku soo hiran doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Abaabulka bulsho ee aad gasheen wuxuu dhiirigelin u yahay oo runtii aan rajaynaynaa inay idinku dayan doonaan bulshooyin badan iyo iskuullo badan iyo deegaanno badan oo runtii aan ku baraarugsanayn ama wacyigooda uusan gaarsiisnayn in horta marka koowaad ay waxqabsi iyagu ay bilaabaan.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.